Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij qaasa aanu ku eegeyno doorashooyinka Puntland, xaaladaha Puntland. Aad ay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan galabta nasiib u yeelanay inuu waqtigiisana soo siiyo musharax Siciid Cabdulaahi Deni, Doctor Siciid, oo dhowrkan beri magaalada London ku sugan ayaa la kulmay jaaliyadda. Waxaana wax ka weydiin doonaa hiigsigiisa doorashada Puntland oo uu u sharaxan yahay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka 2019-ka Puntland. Mudane, araggaaga waa noo abshir, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Master Cawaale, adiga iyo madaxda TV-ga Honk Somali Cable. Waana dhowahay, waana aad baan inaga mahad celinaya fursaddan qaaliga maanta aad siisaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan wax yar in yar backgroundkiina, waa musharaxa waa wada taqaanaan, Soomaalida aada u taqaano, howlo badan kasoo qabtay Soomaaliya, wadanka afartiisa gees, ganacsado weyn ah. Laakiin haddaan wax yar briefly idin kormaro ama in yaroo kooban aan ka sii siiyo, wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ergooyinkii Puntland lagu abuurayey. Wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii Tadaamun oo ah hay-ad ballaaran oo ka shaqeysa waxbarashada, caafimaadka. Waa ganacsade, waa musharax isu soo sharaxay dowladda federaalka, waa siyaasi rugcadaaya. Marka soo dhawaada ayaan idin leenahay. Barnaamijka waxaad kala sidoo kale toos ugala soconaysaan barteeda Facebook official Somali Cable. Haddii aad wax su-aala rabtid, waad noo soo diri kartaa iyadoo qoraala waa kan. Sidoo kale waad tweet garayn kartaa @official doorashooyinkaPuntland. Aad ayaad umahadsantihiin. Mudane, rag badan baa sharaxan. Siciid Deni maxaad is leedahay, maxaad leedahay waan ku ahay qofkii saxda ahaa oo danta Puntland baa ku jirta in Siciid noqdo madaxweynaha Puntland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qofka saxda inaan ahay inaan ahayn waxaa ka jawaabi doonaa bulshada reer Puntland iyo xubnahooda matali doona baarlamaanka soo socda ee kalsoonida siin doona shaqo madaxweynaha soo socda imaan doona. Runtii dabcan qof walba aragti siyaasadeed iyo shaqo buu leeyahay. Siciid Cabdullaahi Deni waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin reer Puntland ah, waa muwaadin howl badan kasoo qabtay sidii dalkiisa iyo dadkiisa ay u horumari lahaayeen, dhinacyo fara badan kasoo shaqeeyey, arrimaha bulshada shaqooyin badan kasoo qabtay, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo gargaarka dadka. Waa ganacsade qeyb weyn ka qaatay kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo adeegidda bulshada waxyaabaha daruuriga u ah nolol maalmeedkooda siday u heli lahaayeen. Waa siyaasi qeyb ka soo qaatay Puntland dhismaheedii, dib u heshiisiinteedii, dadaaladii loogu jiray khilaafaadkii iyo murkacashooyinkii soo dhacay qeybta uu ka qaadan lahaa. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka qaatay dalka Soomaaliyeed sidii cagihiisa isugu istaagi lahaa, shirar badan oo Soomaaliya lagu qabtay ka qeyb galay, xildhibaan qaran ahaa, wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliya soo noqday, musharax madaxweyne soo noqday, xog badan dalka iyo dadkaba ka haya. Waajibna ay ugu tahay in aan waxa aan ogahay iyo khibradda aan leeyahay bulshadeyda aan ugu adeego oo baahi weyn u qabta maanta xaaladda ay ku jirto in laga saaro. Taas ayaa saldhig u ah is-sharaxaadayda joogtada ah iyo inaan mar walba caddeeyo inaan ahay xubin u taagan inay dadkeeda u adeegta, khaadim u noqoto, danahooda ka shaqayso, horumarkooda ka shaqayso. Waana sii wadi haddii Ilaahay idmi ka dhigo. Mana aha is-sharaxaadda Puntland keliya mid ku kooban Puntland, laakiin waa sharaxaad saldhigeedu yahay inay Soomaaliya ay maqaamka ay adduunka ku lahayd iyo dowladnimadeeda siday usoo noqon lahayd qeyb saldhig u ah weeye. Taas ayaan isleeyahay way tahay sababta dadka Puntland ay igu dooran doonaan. Waxay igu yaqaanaan shaqo waqnaan, waxay igu yaqaanaan hufnaan, waxay igu yaqaanaan daacadnimo, waxay igu yaqaanaan danahooda inaan horey uga shaqeyn jiray, haddana aan ka shaqeyn doono.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadweynaha reer Puntland waad maqlaysaan. Haddii aad nala joogtid, jecelna inaad fikirkaaga warkaas ma ku deeqay, maxaad weydiin lahayd, maxaad is leedahay wuu ku dari karaa, wuu soo kordhin karaa inta uu soo qabtay? Dowlad baa hadda waddanka ka talisa. Dabcan siyaasigu khibradda weyn leh, weliba aqoon-yahankana, markuu gadaal ka fadhiyo waxa dhacayana uu arkayo, Waxaa laga yaabaa inay waxyaalo u muuqdaan isla aleelaha kaasaasaan ka dhigi lahaa, kaasaasaan ka dhigi lahaa. Ma noo sheegi kartaa hal iyo labo haddaan Puntland ku focus aan saarno aada is leedahay aleelahay sidaas anigu uma wajaheyni, sidaas aan u wajihi lahay?
Runtii horta ahmiyadda weyn qof kastoo maanta Soomaaliya madax ka noqdo saldhigga xooggiisu wuxuu saarnaan doonaa Puntland qodobka ku saabsan in xasilooni siyaasadeed iyo nabadgelyo siyaasadeed ay ka dhacdo. Inta badan waa leedaho, maxaa yeelay hay-adaha dowladda si wanaagsan oo doorashooyin ah bay ku dhacdaa, xoog laguma kala wareego, dadkuna markay qofka doortaan way siiyaan fursad uu ku shaqeeyo. Laakiin baahida weyn oo dalku uu qabo waxaa ka mid ah si shaqo loo qabto waa dhinaca amniga. Runtii Puntland ammaanka waa nabadgelyo, nabadgelyada iyo ammaanka farqi baa udhexeeya. Dadku waa isnabadgeliyey, bulshadu nabadda waa ka shaqaysay, laakiin ammaankii dowladda laga rabay dhaliil badan baa ka muuqata. Hay-adihii amnigu sidii la rabay looma uma shaqeeyaan, ciidamadii kala daadashaa ku jirta, sharcigii iyo fulintiisii dhaawac baa ku jira. Haddii waad maqlaysa maalmihii u dambeysay dhaawacyo fara badan oo dhinaca amniga ayaa dhacayay, inkastoo dalku dagaalo argagixiso oo muddo socday ay soo gaareen oo la oran karo dhiigbax fara badan oo dhinaca amniga sababi karaa jiray. Laakiin focuska aniga hadda waxaan saari doonaa ama aan ahmiyadda iyo toobiyaha saari doonaa sidii dal xasiloon oo nabdoon uu u noqon lahaa, ammaankan aan ugu shaqeyn lahaa. Taas waa waxyaabaha asaasiga u ah dowladnimada. Laakiin qodobada iyagana intii Puntland aasaasatay mar walba dhaawaca ku jira waxaa ka mid ah dhinaca adeega bulshada. Dhinaca adeega bulshada dowladdu isku dayada ay samayso meeshii aan ka filayay ma joogto. Waxaad og tahay adeegyada jira ee dalka ka jira, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto waxyaabo kale, kulli dadku iyagaa lacagtooda ku bixiya, haddana tayadii ay u baahnaayeen ma helaan. Marka dowladdu maanta waxaan xoogga saari doonaa sidii ay u bixin lahayd adeeg intuu doonaba ha gaaray oo ku saabsan dadka tabarta yar ee dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed bay u badan yihiin, ciddii u gargaari lahayd adeegooda caafimaad iyo waxbarasho iyo siday u heli lahaayeen biyo ku filan inaan ka shaqeeyo. Waxyaabaha aada aan u danaynayo waxaa ka mid ah dadku in ay danahooda qabsadaan oo adeegyadooda iyaga fushadaan. Dee dalka waxaa ka jiray koboc dhaqaale iyo shaqaysi iyo xoogsi baa ka jiray. Taa naftirkeeda waxaa ku jira hadda halis badan, ganacsigu hoos buu u dhacay, waxyaabihii dadku ka shaqaysan jireen dhaawac badan baa gaaray. Marka waxyaabaha aan focus ka saari doono waxaa ku mid ah inay dadku helaan nolol, iyaguna ku noolaadaan, ubadkoodana ay wax ku taraan, horumarka noloshoodana ay uga shaqeeyaan. Dabcan arrintaa markaan leeyahay waa aragtida iyo siyaasadda aan ka leeyahay, laakiin de waxaan rajeynayaa in dhammaan dadka bulshada Puntland iyo qeybaheeda kala duwan ee dowladdu ay qeyb ka qaadan doonaan sidii dhinaca horumar looga gaari lahaa.
Aada iyo aad. Dabcan amniga iyo security-ga marka laga soo tago, kobca dhaqaalaha oo aad qodobaad taabataa meesha ku jira. Waxaad tiri kobaca dhaqaalaha dhaawac ayaa gaaray. Haddii aad madaxweyne noqoto dad ku guuleysatid, dib u eegis ma u samayn doontaa heshiisyadii dowladdaani gashay? Oo tusaale ahaan aan usoo qaadan heshiiska dheer muddada 30-ka sanaa socon doona oo dekeda Boosaasaa, maxaad arrintaa ka bedeli lahayd haddaad joogi lahayd? Haddaad hadda joogtayse maxaad ka qaban doontaa?
Runtii ani waxaan dabcan nin ganacsada ah baan ahay, khibradna u leh sida ganacsiga iyo heshiisyada loo galo. Waxaan aada u saluugsanahay qaabka heshiisyada dhaqaale ee dalka loo galo. Runtii dhaliil badan baa ku jirta. Dhaliisha ugu weyn ee ku jirta waxaa weeye hay-ado ka shaqeeya inay heshiisyadaas galaan ama hay-adaha qaabilsan inta badan shaqo kuma leh. Mathalan heshiiska ganacsi ee la galay wasaaradda ganacsiga kama muuqato. Heshiiska ganacsi ee la galay dadweynaha iyo baarlamaanku si fiican ugama dharagsana. Baahida ganacsi ee loo qabo dadka looma sharxin. Heshiiska inta aan la gelin waa in la helaa shuruucdii heshiiskaas xakameyn lahayd ee dalku yeelan lahaa. Marka dhaliilo dhinaca ganacsiga iyo sida heshiisyada loo galo ayaa jira.
Haddana waxaad moodaa dadka daneeya Soomaaliya inay maalgashtaan, waxaad arkaysaa inay ka bilaabaan madaxda u sarreysa inay heshiis la galaan. Madaxdu heshiis kaabe dhaqaale iyadu ma gasho, hay-adaha u xilsaaran. Marka dowladdu waxaa la rabaa hay-adaha iyo processka dowladnimada in aada looga shaqeeyo si ay u noqoto heshiiskaasi heshiis anfaca cidda maalgashatay iyo cidda la maalgashaday labadaba, oo aysan noqon heshiis la dhaliilo oo uu noqdo heshiis la mahadiyo. Marka dowladdooda waxay ka qayb qaadan doontaa shuruuc kasta oo hirgelinaysa oo kobcinaysa in dalkan maalgelin shisheeye ay soo gasho. Adduunka oo dhan waxay raadinayaan sidii dalkooda maalgelin shisheeye usoo geli lahayd, si dhaqaalahooda iyo kobacooda uu kor ugu kaco, shaqo abuur u hesho, nolosha dadku isku bedesho. Marka waan soo dhaweynayaa heshiis kasta iyo cid kasta oo rabta dalka inay maalgashto, laakiin waxaan rajaynayaa inay dadkaasi heshiisyadooda ay noqon heshiisyo qarsoon oo guracan. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin gunti xun inuu wax qarsanaya la moodaa. Waxaan rajaynayaa daahfurnaan saldhigiisu uu yahay u danayn bulshada anigoo aan mas-uulka ka ahay in aan heshiisyo noocaa ku saabsan aan geli doono haddii Ilaahay.
Waxaa la filayaa dabcan u diyaar garoobeysaan musharaxiin badan in doorashooyinkii waktigii lagu heshiiyey ay dhacaan. Arrintaas ma filaysaa inay dhici doonaan? Ma waxaa jira sida tuhunka jira inay doorashada dib u dhici doonto? Arrintaas maxaad ka leedahay?
Aniga tuhun ma qabo, laakiin adduunkii propagandu noqdo. Waxaan u malaynayaa ciddana kalaa tuhunkan aada u buunbuunisay. Dalkan shuruuc buu leeyahay, qawaaniinna waa uu leeyahay. Mana rajaynayo sabab inuu Ilaahay ku keeno shuruucdu ay shaqayn weydo. Marka sharcigu wuu shaqayn doonaa, doorashaduna xilligeeda dhici doontaa, daahna kama saarna. De si cadna dowladdu marar badan waa u sheegtay. Waxaa yaab leh dadka badanaa wariyaasha ah su-aashaas madaxweyne Gaas un bay weydiiyaan. Madaxweyne Gaas waa madaxweynihii dalka, laakiin dalka hay-aduhu leeyahay. Haddii tuhun jiro xataa waxaa fiicnaan lahayd hay-adaha dastuuriga ah ee u qaabilsan ilaalinta dastuurka in su-aalaha la weydiiyo. Marka waxaa muuqata oo laga dhigay dalkiiba madaxweynaha inuu siduu rabo ka yeeli karo. Marka sidaas sax ma aha. Ama madaxweynaha jooga hadda jooga ha noqdo ama mid ka imaan doona ha noqdo, dalka waxaa la rabaa shuruucdiisu inay cidda mas-uuliyadda kale mar walba ay ilaaliso. Dadkana waxaan ku boorinayaa habka ay u dhaqmayaan oo dowladnimada u yaqaanaan in wax laga bedelo. Dowladnimadu waa hay-ado iskaba oo isdheelitira oo is ilaaliya, ma aha macdaar qof leeyahay. Marka waxaan aada u boorinayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba dowladnimada inaysan u qaadan qofka la doorto. Waana mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeennii waan ku guda jirnaa. Haddii aad wax su-aalaha haysid waad soo diri kartaa, taleefon kale oo kuu furan yahay. Sidee baad u aragtaa doorashooyinka Puntland? Waana la soo wici kartaa. Mudane, xiriirka waxaad soo sharaxday madaxweyne dowladda federaalka ah. Waxaan la soconnaa in xiriir wanaagsan idinka dhexeeyo. Waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey saliibidka hadda la sii sido meel ay federaal iyo maamul goboleedyada isugu tagaan. Waxaa ugu dambeeyey shirkii haddeer Brussels oo xoogaa ismaanlaafyeer yar oo aan macno weyn lahayn ay dhaceen. Mar walba waxaa soo noqda maamul goboleed iyo dowladdii federaalka oo isku dhacday. Sidee baad u kala xadadaysaa shaqadaada maamul goboleed iyo wada shaqeynta dowladda federaalka? Weliba haddaan sii raaciyo, ma aaminsan tahay magaca la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya in loo daayo madaxweynaha dowladda federaalka oo maamul goboleedyada fikir ah la keeno, ama guddoomiye gobol ha la dhaho ama magac kaleba ha la alfiye, isagoo mustawihiisii iyo maamulkiisii xukuma, magaca in laga bedelo si aan adduunku noogu arag shan madaxweyne oo isgarab socoto?
Horta aniga dee waa dhici kartaa shakhsiyaad mas-uuliyiina in ay wax isku qabtaan ama isqoonsadaan, laakiin anu ma arko dowlad federaale iyo dowlado gobolada ama dowladaha maamuladooda gobolada ka jira oo ishaysta anu ma arko. Maxaa yeelay dowladda federaalka sharci bay ku dhisan tahay, dowladaha maamulka dalkuna sharciyay ku dhisan yihiin. Sharciyadaas mararka qaybkood dee dib u eegis buu ku jiraayo. Dastuurku siaad og tahay waxyaabihii asaasiga ahaa iyo badankooda waa dhisan yihiin, laakiin waxyaabaha sida loo wada shaqeyn lahaa ama fiscal federalismka waxbaa qabyo ka ah. Marka anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay dhowraan inta qabyotir ku socdo khaladaadka ka dhalan kara habka maamulka, laakiin Laba madaxweyne ama laba qof oo si khilaaf uga dhexeeyo macnaheeda maaha in dalkii iyo dadkii ay ishayaan. Marka dee dabcan aniguna qof unbaa noqo ahay, dee qofka dabeecadihiisa iyo aragtidiisa saldhig uma noqon doonto dowladda uu mas-uulka ka yahay. Marka dee dabeecaddeeda iyo waxay noqon doonto iyo dadka ila shaqayn doona waqtigaan u dayn doonaa. Tan ku saabsan madaxweynaha ma kusoo koobi lahayd? Horta anigu dee shuruucda ma sameeyo. Dalkan shuruuc iyo dastuur buu ku dhisan yahay. Shuruucda iyo dastuurka uu ku dhisan yahay, midka federaalka xataa sidaas u qeexaya madaxweynaha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka abuu qoraya. Marka dastuurkana dadkaa samaysta ee qofka customized maaha, isagu shaar uu tashay ma aha. Marka aniga waxaa layga rabaa hadba shuruucda dadku ay samaysteen inaan ku camal falo, taas way waajibkayga oo ilaaliyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waad soo diri kartaa haddii aad wax su-aalaha hayso. Waa pagekayga Twitterka @SomaliCable, su-aashaada waad kusoo diri kartaa. Sidoo kale adiga laftigaagu haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday, TV-gu waa TV-gaaga, emailkaas shaashada ku qoran ayaad lala soo xiriiri kartaa. Waxaa laga yaabaa musharax haddaad tahay, adiga laftigaaga waa kusoo dhaweynaa. Annagu Somali Cable waa mar kasta iyo meel kasta inaan soo bandhigno aragtida musharaxyada doorashada iyo cidday dooranaysana mas-uuliyiinta arrinta shaqada ku leh aan u dayno. Waxaa ka soo shaqeysa waxbarashada, caafimaadka, waxyaalaha hadda ka jira waad taabato, dadka danyarta baad wax ka taabatay. Maxaad kaloo ka bedeli lahayd dhinaca jaamacadaha iyo heerka sare iyo wax kaloo arrintaa kusoo kordhin lahayd ma jirtaa?
Barnaamijkayga siyaasadeed oo tafasiran ayaan goordhow soo bandhigi doonaa. Waxyaabaha maskaxdeyda ka guuxaya waxa weeye nidaamka tacliinta ee Soomaaliya guud ahaan culays baa ka jira. Puntland waxaan rabaa inay u noqoto hormuud ama tusaale fiican oo tacliinta Soomaaliya dib eegid ku sameyn doonto haddii Ilahay idan ka dhigo. Waxaan wadaa qorshayaal aan ku horumarinayo dhinaca tacliinta, tayadeeda, ka qayb qaadashadeeda, sahlidda dadka u baahan inay tacliinta ka qayb qaataan ama tacliinta asaasiga ah sidii loo sameyn lahaa, in la helo jaamacado ka turjumaya baahida dalka uu u baahan yahay dib u dhiskiisu. Jaamacaduhu waxa hadda la hayo wax la-aan bay dhaabaan, laakiin waxaan rabnaa inaan tayadooda hagaajino, kana bedelno wejiga siyaasadeed ee tacliinta ee dalka uu leeyahay, oo ay ku dhisnaadaan tacliintu ama wax kasta oo siyaasad oo la qabanayo baahi baa lagu dhisaa. Tacliintu waxaan rabnaa inay ka turjunto baahida dalka uu u baahan yahay oo ah dhinaciisa horumarinta, dadkeennana aan u jihayno siday dalkooda waxa ay awoodaan siday ula soo bixi lahaayeen. Waxaad og tahay tacliinta hadda dalka ka jirta, tacliinta dhakhtarnimadu waa liidataa, khaasatan Puntland. Tacliinta ka shaqaynta xoolaha ama veterinary-ga wuu liitaa. Tacliin lagu barto badda ugu dheer bay Soomaali leedahay meesha ma taalo. Caalamka meesha u socdo dhinaca tiknolojiyada ah waa ay ka liidataa. Waxyaabaha la barto dadku waa wixii ay kari kareen, laakiin waxaan wadnaa qorshe aan isugu geyn doono dadka tacliinta ka shaqeeya saro in ay siyaasad dalku leeyahay inay ku shaqeeyaan, aysan noqon wax iyaga aragtidooda ah ama u sahlan ama sida ay ugu fudud aysan noqon, in laysamada tacliinta saldhig looga dhigo baahida dalka ee markaa u baahan yahay. Waxaan rabnaa arrintaas annaga iyo dadka ku howlan tacliinta iyo dadka ku howlan maamulka dalka hogaamintiisa inay ka wada kaashadaan oo qorshe midaysan ka gaaraan, kadib markay dhacdo doodo iyo falanqeyn ku saabsan sida loo tayeyn lahaa tacliinta ee dalka, khaasatan Puntland. Aan rajaynayo hadhowtina inay tusaale u noqoto Soomaaliya inteeda kale.
Aada iyo aad runtii khudbadaada xalay waan dhegeysanayay. Profile-kaaga dad badan baa yaqaana, waxaad Puntland iyo dalka soo qabatay waa la yaqaanaa. Haddana xaqiiqda marka laga hadlo, waxaa idin dooranaya waa xildhibaano. Ma aaminsan tahay xildhibaanada Puntland inay tayo iyo quality ku dooranayaan, mise waxaa jira habkii la mari jiro oo ah laaluush iyo musuq maasuq iyo codgadasho? Iyo ma ku kalsoon tahay xildhibaanada inay tayo iyo quality wax ku dooran doonaan?
Haddaysan doorsoomin, dadka reer Puntland waxaan ku aqaanay inta badan qofka loo malaynayo inuu xukunka Puntland qabto ayaa inta badan qabta.
Marka tayadu iyo qofka qiimeyntiisu Puntland mar walba saldhig bay u tahay. Inkastoo dalka burbur dhinaca siyaasadda oo badan uu soo galay oo aan malayn karo inuu xaqiiqo jirta yahay, laakiin haddana kalsooni baan ku qabaa dadka reer Puntland inay mar walba tayada qofka hogaamin doona oo masiirkooda inay aada uga fiirsan doonaan. Waa dhici kartaa inay cid usoo dhuumato, laakiin oo marmar aan badnayn bay dhacday cideen aqoon inay usoo dhuumato, laakiin waxaan rajeynaya inta badan inay markan ay ka fiirsan doonaan baan rajeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa fiirinaynaa su-aalihiina iyo laba qof iyo hal qof intaan ka gaara, insha Allah. Maxamuud Cawad wuxuu yidhi: musharaxa keliya ee lagu tilmaami karo kana soo saari kara Puntland ceelka ay ku dhacday. Ceel bay ku dhacday dabcan ma lihin, waa aragtidiisa. Excellent ayay tiri, jawaab akhriya. Waxaan qirayaa bay tiri, waxaan odhan karaa, waa Maxamed Jaamac, waxaan odhan karaa waa ninka ugu macquulsan ragga haatan sharaxan. Guul baan kuu rajeynayaa, munadane. Aamina J Jirda waxay tiri: gaas nin dhaama meesha kuma haysaan, ma naga fariista. Bishaaro Aadan Axmed waxay tiri: naga daa gaaskeenna naloo qaatay. Arrintan dabcan nin walba han buu leeyahay, meel buuna hiigsanayaa. Fikirkan ah 4 sano ninku markuu hayo oo uu helo skills iyo xirfad iyo experience oo uu shaqadii la qabsado, in la bedelo 4 sano oo kale, musharax cusub la keeno, arrintaas u aragtaa? Saameynsa ma leedahay, maadaama aad tahay nin kambaniyo iyo shirkado iyo ganacsi wax badan ku jiray, qofka in experiencegaas uu helo uu wax sii hagaajin karo?
Waa su-aal fiican. Runtiina qofku marka uu shaqada la qabsado in la bedelo ma wanaagsana, laakiin waxaa ogaataa shaqadu markay bilow tahay oo dhismo ku jirto maraaxishaas way martaa. Marka dalkeenna waa inaan ogaanaa inuu ku jiro marxalado uusan weli fariisan, xukunka uusan degin, dimuqraadiyaddu aysan fahmin, dadku uusan isbaran, dadka naftirkooda dad wanaagsan oo sectaro kale ka shaqeyn jiray u badnaayeen. Markay sectorkan soo galaan qiimeyn kale yeeshaan. Suuragalna ma aha qof sector ku fiicnaa inuu sectorka kale mar walba ku fiicnaado. Marka u malayn maayo dadku hadday heli lahaayeen qofkii ku habboonaa inay iska bedbedeli lahaayeen, laakiin haddana lama oran karo qofkan marbuu soo qotay isaga daaye, maxaa yeelay dareenka dadku ayay wax ku dhisaan xubnaha baarlamaanka ee mar walba wax doorta. Marka anu ma qabo iyada oo baahi loo qabo inuu isbedel yimaado in laga boqo isbedelka. Isbedelka haddii loo baahan yahay waa inuu dhacaa.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa lagu halhays looga dhigaa dhisaha kaabayaasha dhaqaalaha, kelmadaas oo aada u adeegsado. Waa madaxweynaha hadda xukunka haya. Wuxuu dhisay laba airport, wuxuu dhisay wadooyinkii oo ay hadda ugu dambeyso wadada Ceel Daahiro motorwaygayo kusii socota ilaa Sanaag iyo Calmadow. Waxaa la yiraahdaa wuxuu qabtay waxyaalo badan. Ma is leedahay warbalhaale ninku dhabihii buu hayaaye, warbal u kaajo 4 sano ma ugu darnaa? Sidee bay adiga kula tahay?
Su-aashaas dadweynaha inaa weydiisa horta ku fiicnayd, laakiin anu waxay ila tahay dowladnimadu waa qor isku dhiib. Cabdiweli haddii 4 sano ka hor buu yimid, hadda 5 sano wax yar baa uga dhiman. Puntlandna haddee muddo badan bay jirtay. Marka haddaan maamulkaas soo dhismin oo dowladnimadooda soo hagaajin, dee meel horta xukumi lahaa maba jirin. Marka waxaa Puntland ka qaybsaday dadka reer Puntland oo dhan baa kasoo qayb qaatay.
Aad iyo aad.
Kaabayaasha hadda la leeyahayna isagu dee xilligiisiba kusoo beegantay markii la dhisaayay maahane, dee waa ka horreysay oo madaxa ilaa iyo Cadde iyo ayaa qayb ka ahaa, oo Cabdiraxmaan baa ku xigay oo isagaa ku xigay, oo welina fari kama qodno dalka. Kaabayaashii dalku u baahnaa wax badan baa kuwa yimaadana wax badan bay qaban doonaan saan rajeynaya.
Aad iyo aad. Qadka taleefonkaa siinaynaa halkaas qof. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, waa ismaqli lahanahay, waa usoo noqonaynaa. Sidoo kale qoraal ahaan ayaad kusoo diri kartaa fariintaada. Seeraar Cabdi wuxuu yidhi: su-aal ayaan weydiin lahaa musharaxa, aad ayaan u salaamaya waana taageeraya. Su-aashaada soo dir, Seeraar. Yes, waad soo diri kartaa. Aamina Cali waxay tiri: waxaan ka mid ahaa ardaydii kusoo aflaxday iskuulladaadii, guul baan kuu rajeynayaa, waxaana aaminsanahay haddaad intaasoo arday soo saartay inaad aflixin karto Puntland oo dhan. Maasha Allah, that's powerful. Anigoo ah Seeraar Cabdinaasir oo jooga Boosaaso, su-aal ayaan jeclahay inaan weydiiyo Muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee Puntland? Serar, I think waan ku bilownay su-aashaas, waanba ku bilownayba, laakiin haddaad rabti inaan hal iyo laba ka dhahdi.
Dabcan waxaan kaga duwanahay dee anuu Saciid Cabdullahi Deni baan hebel iyo hebel kale.
Iyaguna waa hebel iyo Ay dabeecadiisa iyo characterkiisa iyo aqoontiisa iyo experiencegiisa nin walba ay wataa. Aad baad u mahadsantihiin, waana soo dhaweynayaa fikirkiina. Hal iyo laba waa ka qaadanayaa commentiyada iyo runtii dareenka. Kolley waxaa la yidhi fuleexantiis ma mooga. Waa la socotaa xafladii xalay dhacday, soo dhaweynta shucuurta social mediada, support badan, nin aada loogu kalsoon yahay aad u muuqataa. Rajo intee isleeg baad leedahay? Waa chance-kaaga.
Dee runtii horta aniga mid baa waajib igu saaran yahay, waxa weeye inaan dadka usoo bandhigo inaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo. Halkana saasaan u imid, meel walbana saasaan u tegayaa. Shaqadan dadka inaan u qabtaan diyaar u ahay. Dad i taageera iyo dad i dhaliilaba waa soo dhaweynaya. Taasna macnaheedu maaha inaan anaa soo doontay oo iyadu kuma xirna marnaba maaragtay. Taageeridooda baahi weyn baan u qabaa, maxaa yeele waxay ii muujinaysaa inay diyaar ii yihiin inaan shaqadaas aan ku filanahay. Marka kolley mar walba kalsoonidaas ah inaan dadkayga u shaqeeyo waa qabaa.
Aad iyo aad aad baan usoo dhaweynayaa. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, hal iyo laba waa qaadanaynaa. Baaqaaga ugu dambeeya waqtigoon oo soo gabagaba ah, shacabka Puntland baa ku daawanaya, all over the world, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ku daawanaya. Maxaad ugu baaqi lahayd Soomaaliya in general, shacabka, doorashooyinka Puntland? Fadal.
Shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan u rajeynayaa nabad, dowladnimo, waxaan u rajeynayaa horumar nololeed, waxaan u rajeynayaa deganaansho siyaasadeed, waxaan u rajeynayaa in dadka diidan dowladnimada iyo nabadda in Ilaahay uu ka qabto, dadkuna ay u istaagaan siday usoo afjari lahaayeen. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo gacan ka geysanaysa inuu dalkan hagaago. Waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dadka reer Puntland inay u diyaar garoobaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xasilan oo wakhtigeeda ku dhacda, oo dadkuna ay qeybta ugu weyn ee u muhiimsan ay tahay inay qeyb weyn ka qaataan sidii loo soo xili lahaa xildhibaanadii baarlamaanka ee arrintaas sameyn lahaa, nabadgelyadooda inay ilaashadaan, kala dambeynta iyo wadajirka inay ilaaliyaan, wax walba oo wax u dhimaya Puntland horumarkeedana inay aada uga fiirsadaan, inay cadowga meel uga soo wada jeestaan, mid gudaha ku jira iyo mid dibadda jiraba, si dadkoodu ay u helaan barwaaqo iyo baraare. Intaas ayaan iyagana fariintaasaan u fari lahaa. Waxaana usii sheegayaa inaan diyaar u ahay in shaqada dalka kaalinta iga muhiimsan aan qaato, waana rajaynayaa inay codkooda inta badan ee dadka reer Puntland ay isiin doonaan. Xubin ka midaan ahay oo ay si fiican u yaqaanaan, waxaana diyaar u muujinayaa inaan diyaar u ahay inaan shaqadaas aan kasoo bixi doono siday ku habboon tahay.
Aad iyo aad. Gabagabadii su-aasheeda ugu dambeysa, adigoo raalliga, waa la socotaa kolley marxalada waxaa iska jira xaalado colaadeed baa iska jira deegaamadaas Puntland, Sool iyo Sanaag iyo areadaas. Haddii aad xilka ku guuleysatid, wajahaad nooceeya ayaad ka qaadanaysaa magaalooyinkan Laascaano iyo Buuhoodle?
Horta Buuhoodle waxba kama jiraan, oo de Buuhoodle gacanta Puntland bay ku jirtaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la isku dardaraa, laakiin dee dalka inta aan ogahay, inta hadda uu khilaafkii dhibaatada ka jira waa waddadaas intaa Laascaanood iyo inta udhexaysa. Iyadana waxaan rajeynaya inay gacanta Puntland iyo maamulkeeda ay kusoo noqon doonto haddii Ilaahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa musharax Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo waqtigiisana soo siiyey, nagu soo booqday stuudiyaha iyaga magaalada London. Adiga laftigaagu ma tahay musharax u taagan xilka Puntland? TV-ga Somali Cable waa kusoo dhaweynaya fikirkaaga inaan usoo bandhigno, isku xirno, aan noqono buundada isku xiraysay dadweynaha iyo musharaxyada. Meelaad joogtaanba, TV-ga waa TV-giinii, waa Somali Cable. Mar kasta iyo meel kasta waa aniga iyo farsamayaqaan Boqor iyo martidayda iyo Maxamed Yare barnaamijka soo diyaariyey. Dhammaantay waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.